Ya Habargidir mid baan dhahaya, qabiilka Habargidir la dhaha. Habargidirey, ininka waxaan dishiina, waxaan gadatiina, waan ila daba dudaya, saas ogaado. Meeqa qofoodoo la dila daraad, shalay daraad nin baa lagu dhex dilay alaboyka dhexdiisa. Nin baa alaboyka dhexdiisa shalay lagu dhex dilay daraadee. Yaa ayka dadka hadlaaya, yaa ayka ninka qabiilkiisa yoo yaa xataa yaa yaqaan, cid yaqaan ma laha. Ninka alaboyka lagu dhex dila la sheegaayo, waa lagu dhex dila la dhahaayo dhibaat, qabiilkiisa yoo yaa xataa qof og ma laha. Laakiin wiilkan waa wiil Habargeda weeye. Wiil Habargeda markaan tahani waxa waa libaax. Libaaxa waxa waa hadduu libaax hadduu dhibaato sameeya ama libaax hadduu dad dila, waraabaha maxaa lahaaya, waraabaha ee isheega iyo shabeelka, duwacada intaba wayse daba oydaysaa, waxay gaadayeen hilbihiisa inay cunaan. Okay, dadka jecel wiilkaas inay guwaan banaanka baan ila soo dhigaya wiilka. Kuwa xumaanta qalbiga ka xun naceebka u qaba wiilka banaanka baan ila soo dhigayaa, gaas iyo taariikh baan ila keenayaa. Bal haddaan ku caafimaadaysiin ama hadday maskaxdeeda ku degaysiin, wiilka banaanka baan ila soo dhigayaa, fadooley baan ila keenayaa, gaas iyo taariikhna waan ila daarayaa. Kuwa caloosha ka xun wiilka halkaas aa ku guwaana, markaan guwaana ee wiilka bislaana hilbihiisa cuno, soo niiga baxa naceebka Habargeda niigu jiro, soo qalbigiina ugu baxa. Ana intaas baan nii dhihi lahay, ma garateen? Wiilka kuwa naceebka Habargeda kuwa qaba, wiilka faydooley baa niila dhigayaa, gaas iyo basiin baa iyo taariikh baa niila siinayaa. Wiilka waa gubaysiya, markaan gubaysa oo wiilka bislaan hilbihiisa cuno, markaas qalbigiina wuxuu ka baxayaa naceebka Habargeda u qabtin. Waa meel walba inankaa maanta taagan hadal dowlad u taala ama hadal maxkamad yaala, markaasa inanka rabtay inaan ku maxkamaysin TikTok dhexdiisa, inaan ku dhex maxkamaysin. Waa iska daayo. Soomaali walaalo waa wada dhashteen, waa dad walaalo ah. Wuxuu Ilaahay keena waa ama Ilaahay keena waaye, amarka Ilaahay keenana lama celi karo. Qofka ibni-aadanka amarka Ilaahay keena wuu dhacayaa, siinbiya wuu dhacayaa. Wuxuu qofkii la dilaayo waa la dilayaa, qofkii la guwaayo waa guwanayaa, qofkii xambad ku dhacaysa way ku dhacaysaa. Ilaahay wuxuu kuu soo qoray baa maraysaa. Qofka ibni-aadanka waa Ilaahay inoo ogaada. Gabadhaas waa gabadh miskiin weeye, waa hooyo weeye, ilmo bay ka tagtay, teedeeda waa soo dhammaatay. Ilaahay qabrigeeda Ilaahay qabri janno Allah ka dhiga, dembigeeda Ilaahay ha u cafiya. Ilaahay waan u duceynaynaa, waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan u duceynaynaa say ku dhimato ununka ma sheegi karna, Ilaahay baa og iyo ninkii meesa joogay baa og. Waxaan rajeynaynaa xaqeeda Ilaahay inuu usoo oofiyo.
Alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan la yaabaa oo weliba aan aad ula yaabaa waxay tahay in maanta Cilmi uu yahay qofka noogu caqli badan oo isagana dadkay u arkaan inuu dadka u liito. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaysan idinka mid ahayn qaar xitaa mararka qaar wax inay fahmi karaan xitaa caqliga u saaxiib ah? Waxaan la yaabaa oo maanta aan la yaabanahay oo adiga laftirkaaga ina laga yaabaa inaad ila aragtay muuqaalo dhowr ah oo kala duwan oo weliba baraha Facebooka iyo meel weliba lagu baahinaya. Maalmahan dambe waxaan u jeednay sidii maxkamaddii ay xukunka ugu riday wiilkaasi ee weliba xaaskiisa gacantiisa ku gubay, ee intuu basiinka soo qaatay, laytarka soo qaatay ama taraqa soo qaatay, ee weliba ku shiday, haddana misna caddaystay maxkamadooda fadhiga koowaad sheegay in isaga basiinka iyo weliba uu soo qaatay laytarka uu weliba xaaskiisa ku shiday. Ayaa haddana waxaa wax lala yaabo ah in weli ay jiraan dad yacni isaga difaacayo oo misna aan ogoleen in macnaha ay la xaajoodaan, maadaama gabadha isaga uu qabay xaaskiisa ay ahayd iyo ilmo yaroo isaga u dhalo ay xitaa uur ay u lahayd xitaa uu la gubay. Alaysa minkum rajulun rashiid? Ayaa waxaad arkaysaa maxkamaddii xukunka ay riday kadib isagoo maxkamadda dhexdiisa joogo uu yacni u dhaaranayo. Yani waxaad arkaysaa garsoorihii uu leeyahay Waa inoo tahani adi waa inoo bannaanka. Waxaa dhacday muuqaalo kaloo ka dambeeyey in ay soo baxayaan oo weliba aad arkaysaan dowladda xitaa laftirkeeda iyo weliba taliyaha booliska ee waxaa arkaysaa in isaga laftirkiis maalmahan dambe uu wado bulshadii oo kacaan protest ka dhan ah in yani la dilo, in aanan la dilayna karo haddii tiirka toogashada aan la geynin Sayid Cali inay u doodayaan. Waa ay dadka doodayo, maxayna ku doodayaan? Waa su-aalaha mudan in la isweydiiyo. Waa dadka isaga ay qaraabada yihiin ee weliba qaarkood ay yani yihiin yani beelkooraad isla yihiin. Waxaad arkaysaa inay u doodayaan ay leeyihin wiilkeena cadaalad buu rabaa, isaga ma goyna xaaskiisa, iyo su-aalo badan oo xitaa ay kaga dhawaajiyeen oo ay leeyihiin annaga wiilkeenna qofna ma dilin ee gabadha iyadaa dabka isku dhex tuurtay, iyadaana isdishay. Waxaan arkaynay dhalinyar arkay, waxaan is dhahay dhalinyarta waxa laga yaabaaba inay fudeed iyo ay qaadaysaa laga yaabaa iyo dhalinyarnimo ay qaadayso, bal u yar yani waxyar u yara kaadi, yani cuquushii iyo odayaashii bal ha ka hadasho iyo culimmadii. Waxaana arkay culamo hadashay oo misna qaarkood ka hadleen inay wiilka yani waxaa waaye xukun aan lagu qaadi karin, iyagoo daliil badan iyo dhaliil badan u sameynaya. Waxaan arkaynay dad waaweyn oo yani awowyaal iyo ku jiraan iyo waxaa waaye dad cuquul iskugu jiraan isdhehaynay. Yaa waxaan arkaynay intay banaanka soo istaageen heer ay gaareen kiiskii in loo gudbiyo la dhaho waxaan duminaynaa gebi ahaanbo dowladda hadda jirto ee xukunka hayso ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa, waxaan ka tuureynaa ee waxaa waaye kursigaan ka tuureynaa. Heer waxaa la gaaray in la dhaho madaxweynaha intay gabar meel soo istaagtay dhahdo madaxweynaha anigaa sevenka halkaa kaga qabanaya. Heerkaasa waxaan gaarnay in maanta cilmi uu noqday qofka wax fahmayo oo isku daya inuu wax noo sharxo, yani xitaa tusaalooyin uu soo qaadan aad ujeedid uu leeyahay kaymaha xayawaanka markaa tagtoo kalo waxaa arkaysaa in xayawaanada qaar ay yihiin kuwa iyaka ee yani kala darajo sarreeyo. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, Cilmi meeshuu ka dareemay maanta in xaqa mar walba ay sahlan tahay in la raadsado, weliba xaqa lagu wada kulmo, waddada xaqa yani in lagu kulmo ay sahlan tahay, wax ka fiican oo waddo ka fiican oo kalena aysan jirin. Bal ka warrama dadka intay soo istaageen gaareen heer waxaa waye odaygii gabadha dhalay ee laga dilay isaga dulmanaa ee loo baahnaa in macnaha intii loo tago loo jilbi jabsado, yani lala xaajoon lahaa. Haddii maanta ka waran la dhaho annaga reer Xaaji Saleebaan baan nahay, waxaa waaye la dooni maayo wiilkeen in la dilo, la dili maayo, iyo waxaa waaye sheekooyin badan oo aad u malaysid qaarkood in ay yihiin in macnaha waxa meesha ka socdo wax laisla ogaya camal inay yihiin. Waxaan leeyahay alaysa minkum rajulun rashiid, war miyaynan idinku jirin qaar qaarkiina qaldan qabta ee weliba dadka ka dhex qabto ee dhaho war waad qaldan tihiin ee waxaad wadaan waa qalade hala joojiyo qaarkiina ay dhahaan? Miyaysan lahayn qaar la isdhihi karo war kuwa qaldan kuwana maaragtay waxaa waaye ile ninkii waalan walaalkiibaa u fiyoowe, qaarkiin qaarka kale inay yacni saldhig ay u yihiin, nabadoonayaal ay u yihiin? Soo lama rabin. Maxay tahay dadka isgarab ordaya, culammadii, caamadii, dadkan yacni dad aan isqabanayn aan jirin? War waa maxay? Sidee wax u jiraan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma aakhiro sabaankii baa soo dhawow? Yani waxaa la gaaray xaqa in yacni mar waliba qof walbo xaqiisa in la yani la dulmiyo in la marayo. Meherkaasaa maraynaa? Kallaa, saa maaha baasha, saa maaha. Waxay joogtaa baashan aad ujeedaan meeshii laga soo qaaday 1900 ayaa hadda ku laabanaysaa. Waxaan islaheen waddanka wuu hagaagayaa, horaa loo soconayaa, dadkii waxaa waaye fikradihii kala duwanaa iyo inqilaabkii ka taagnaa dadka dhexdooda maskaxdooda yani iskhilaafaysay waa ay ka dhex baxday. Hadda waxaa la gaaray waktigii dadka oo annaga saan islaheen oo aan ku fikirin dhalinyarta, maadaama annaga aan nahay, waxaan islahayn odayaasha yani waxaa waaye iyo dadka idinka waaweyn waxay idiin reebi doonaan taariikh inaba idinka aad yani waxaa waaye ku nafistaan, aad dadka hadhow uga sheekeysaan. Ma waxaan dhahaynaa hadhow ninbaa xaaskiisa gubay, markaan taariikhda ka sheekeynayno oo adduunkana hadda inoo gashay, ninbaa xaaskiisa gubay markii la damcay in xaqa iyo waxaa waaye sida ay Qur'aanka una amrahay Ilaahi, yani waxaa waye axkamu alxaakimiin siduuna amrayna aan yani kasoo horjoogsanay, waxaa dhacday in aan qabiil ku taageerno kuwa wax dilay, kuwa wax yani gubay, Kuwa macnaha wax dulmiyey in qabiil aan ku taageerno, kuwii la dulmiyeyna aan sii dulmino. Ma waxaasaan taariikha hadhow ka sheekeynaa? Ma taasa intaan meel lasoo fadhiisana hadhow dhahnaa waxaa jirto hadda ka hor in macnaha odayaasha annaga dadkii naga tegey inay saas sameeyeen? Ma saasaan ku sheekeynaa? Ma waxaad doonaysaan inaan dhahno annaga dadkii naga horreeyey ee aan soo gaarnay taariikh waxay nooga tageen ah in TikTok intii la fuulo qabaa'il laisku caayo, daaqadaha TikTok laga soo caytmo, qaarkeen qaarka kale la dulmiyo, heer la gaarsiiyo in dumarkii iyo raggii ay isku dhex milmaan, la marayo in macnaha maanta wixii xun in la taageero, dulmiga in la taageero, yani xaqana laga soo horjoosto. Waxaan leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydan lahayn mid yacni xitaa adinka idinka mid ah oo maanta waxa dhacaayo intuu saa u fiiriyey dhahay, war waxa dhacaayo waa wax laga yaqiiqsoodee, yacni dadkasoo looma baahnayn in meesha maanta ay joogaan ay kasoo yara durkaanoo ay iskugu imaadaan goobta xaqa ah, oo weliba mar waliba ay tahay la doonayo in dadka ay ku wada heshiiyaan, nasteexadana raali laga wada noqdo. So sidaa ma ahayn. Maxay tahay waxa dhacaayo ee maanta magaalada Muqdisho, yacni dhowrka qofood, dhowr iyo labaatanka qof ee maanta xabsiga loo taxabay u badan yihiin dadka caan bulsho waday, oo weliba kacaankaasi uu ka dhan yahay yacni gabadha maskiinta ee weliba hadda marxuumadda Luul Cabdicasiis ninkay gubay in lagu taageero, la dhaho war ninkaan la dili maayo, wax kale la imaada. Annaga waxaan nahay waxaa waaye reer aan inaba la soo gelin, reer aana waxaa waaye gacmaha dadka ay ka taageen. Annaga Siyaad Barraa gacanta naga taagay, annaga waxaa waaye Cali Mahdiya gacanta naga taagay, heerkaa inaan marayno la dhaho Cabdullaahi Yuusuf wuxuu naga qaadi waay. Waxaan leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Yani waxaa waaye waxaa la gaari doonaa maalin intaa Ilaahay hor istaagto su-aal lagu weydiin doono. Midka maanta wax dulminaya, kuwa taageeraya iska dhaafa, kuwa qalbiga ka taageeraya qalbiga, inay Ilaahay hortiisa istaagi doonaan. Maalin waxaa dhici doonto Ilaahay intaa hor istaagto su-aalooyin lagu weydiiyo, oo weliba lagu weydiiyo yani waxaa waaye nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey maxaa kaga faa'iidaysatay? Nicmooyinka Ilahay uu ku siiyey ma taqaanaa? Waa maxay nicmooyinka Ilahay ku siiyey? Waxaa ka mid ah in adigoo qalbi Ilaahay uu ku siiyey aad ku taageeri karto xaqa iyo dulmiga, aad ku kala garan karto inaad ku taageertay dulmiga, weliba aad garab istaagtay. Waxaa waaye mar walibana haddii macaa aad noqoto kuwa mar walba wax dulmiyo macooda aad noqoto, Ilaahay markaad hor istaagtid waxaad yacni Ilaahay adiga idin dhex mari doono sheeko aad u dheer oo gabagabadeeda inay noqon doonto in yacni adiga inaad dulmano aad tahay is ogaan doontid, yani kuwaad dulmisana lagaa jaa-isiin doono. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, subscribe noo saar haddii ay tahay marka halkan nagu soo boqotay, sidoo kale like noo saar, asxaabtaada ila wadaag.